Cabdixakiin Kadiye Cali, la taliyaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jubbaland, ahna maareeyaha mashruuca la qabsiga isbeddelka cimilada ee NABA qaybta Jubbaland, ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka reer Jubbaland fariin wacyigelin ah u diray inay u diyaar garoobaan isbeddelka cimilada oo la filayo in qaaradda Afrika ay soo gaari doonto musiibada La Nina oo wadata abaaro iyo kuleel aad u daran. Sidaa darteedna loo baahan yahay in bulshada ay u diyaar garoobaan siday uga gaashaaman lahaayeen oo ay u keydsan lahaayeen baadka iyo biyaha, siiba dadka xoola dhaqatada iyo beeraleyda oo inta badan ay saameyso dhibaatooyinka isbeddelka cimilada.
Qorshahan wuxuu ka mid yahay hadda TV-ga aan u nimaanay oo kale inaan maaragtay wacyigelin ay ka mid tahay. Wuu ka jiraa East Africa, meelo badan baa wacyigelinta ay ka socotaa. Hay'adda qaran oo SODMA la dhaho way jeedisay. Wasaaradda maareynta masiibooyinka iyada laf ahaanteeda qayb bay ka tahay. Annagu qayb baan ka nahay inaan maaragta dadkii aan wacyigelino oo maaragta abaaraha loo diyaar garooba, in biyo la helo, xoolihii biyo ku filan loo raadiyo, baad ku filan oo ay cunaan loo raadiyo. Beeraheena waxay ku tiirsan yihiin xagga webiga. Webiga haddii biyaha uu yaraado oo maaragta abaara ay yimaadaan, waxaa suuragal ah inay maaragta beerihii meesha ka baxaan. Marka haddii beerihii meesha ka baxaan, marka xoole waxaa waaye cunto yari ayaa meesha ka dhacaysa. Cunto yari haddii ka dhacdana abaarta ayaa toos imaanaysa. Marka dadka inay usii diyaar garoobaan oo maaragtay biyahooda sii kaydsadaan, marka si looga maaragta looga hortago abaaraha.
Sidoo kale, la taliyaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Cabdixakiin Kadiye Cali waxa uu ka hadlay qorshaha ay ku doonayaan islamarkaana ay ugu diyaar garoobayaan dhibaatada ay keeni karto musiibada La Nina.
Laakiin waxaa la rabaa inaan qorshe ka yeelano, qorshaha aan ku badbaadin lahayn xoolaheena iyo beeraheena iyo dadkeena, qorshe ka hortaga abaartaa soo socota. Waad garan kartaa waqti hore markii la gaaray waqtigii Nebi Yuusuf laga soo bilaabo, waxaa waatuu Nebi Yuusuf markii waatii la weydiinaya markii la xiray oo xabsiga ku jiray, waa tii boqorkii uu riyooday oo dhahayo maaragtay "Yuusuf ayuha sadiiq aftinaa fi sabci baqaraatin simaani yaakuluhuna sabcun cijaafun wa sabcu sumbulaatin khudrun wa ukhra yaabisaatun lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Qaala tazracuuna sabca siniina maaragtay daaban famaa xasadtum fadaruuhu fi sumbulih ilaa qaliila mima tuxsinuun. Waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan uma yaati min bacdi dalika sabcun shidaadun yaakuluhuna maa qadamtum lahuna ilaa qaliila mima tuxsinuun uma yaati min bacdi dalika caamun fiihi yugaathu naasu wa fiihi yacsiruun. Ayadahaas waxay ka hadlayaan marka inuu qorshe qofku uu samaysto. La Nina horta waa wax soo jiray, way soo dhici jireen. Hadda wataan aayadihi aan ku bilownay waa artay abaaraha nebiga, waqtiga Nebi Yuusuf aan ka sheekeynayna, 4000 oo sano ka hor wey, soo ma garan? Abaar uma imaataa, marna barwaaqaa timaado oo roob baa yimaado, soo ma garan? Oo roob baa yimaado. Marka haddii abaar ay soo socoto inuu diyaar garoobo. Marka diyaar garowga bulshada, haddii ninka xoola u dhaqanayaan, oo inuu maaragtay usii diyaar garoobo xoolihiisa si ku badbaadin lahaa, oo hadday tahay daaq, hadday tahay biyo, hadday tahay abaarahan lafahaantooda cudurray keenayaan, hadday tahay cuduradii ka imaan jiray, soo ma garan? Wada shaqeyn baa naga dhexaysa anaga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha kale, sidaas oo kale inaan maaragta u sheegno maaragta waxyaabaha kale oo looga maaragta looga sabata bixi karo.
Cabdirasaaq Xasan Carte, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.